Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ah Hirisho. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay inuu dardargelin doono howlaha ciidamada markaasi la rabo in markaa ciidamada maamulka Jubbaland guud ahaan lagu soo daro kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo waraysi siiyey telefishinka Hirisho ayaa ka hadlay mooshin maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday, kaasoo ku aadanaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga keeni doono mooshin. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan dagaal ayaa la sheegay inuu dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugnaa duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo dhelisay kadib markii ciidamo la sheegay inay go-aansadeen inay u goostaan dhanka ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire iyo sidoo kale deegaana hoos yimaada, waxaa la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya abaabul ciidan ay ka wadaan saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka Hirisho. Waa hagaag. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa hadda gaaray taliyaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo hadda lagu soo dhaweeyey xerada UK, waxaana soo dhaweeyey cutubyo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil ciidan ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha ayaa la sheegay in ujeedka safarkiisa uu yahay inuu dardargeliyo howlaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo ku aadan in ciidamada maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen howlgallo ka dhana ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugnaa duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale xasilinta degmada Beled Xaawo. Tan iyo markii ciidamada ay la wareegeen degmada Beled Xaawo, waxaa sii kordhay abaabul ay wadaan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku aadan in mar kale aysan maamulka Jubbaland la wareegin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Guud ahaan xaaladii ka taagneed degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay noqotay midaas ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku gacan sareeyaan qaabeynta iyo sidoo kale maamulidda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Booqashadan waxay ku soo aadaysay iyadoo saacadihii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saanad ciidan laga dejiyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo la sheegay in ciidamada ay ka caawin doonto inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada dhanka iyo maamulka Jubbaland. Waa hagaag. Dhanka iyo gobolka Shabeellaha Hoose, abaabul ciidan iyo sidoo kale dhaqaaqay ciidamada militariga Soomaaliya ay wadaan ayaa ka soconaya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen. Waxaa la sheegay in ciidamada ay wadaan abaabul iyo sidoo kale baaritaano ku aadan iyo howlgallo qorshaysan oo laga wado duleedka deegaanka Bariire, waxaana howlgalkan la sheegay in markaa looga gol leeyahay in dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan duleedka lagu soo afjaro. Dagaal xoogan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula wareegeen deegaanka Bariire ayaa la sheegay inuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee markaa la gaarsiiyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo maamuli jiray deegaanka Bariire, oo deegaan istaraatiiji ah oo markaas ku xira dhammaan gobolada dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in howlgalkan uu noqon doono mid markaasi lagu soo afjaro dhammaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka iyo gobolka Gadayaan ku laabanayna, ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa dagaal uu ku dhex maray duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in dagaalkan uu ahaa mid markaasi ciidamada ka wada tirsan maamulka Jubbaland uu dhex maray kadib markii ciidamo la sheegay inay go-aansadeen inay u goostaan dhankaasi ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan xerada UK. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu sababay khasaare dhaawacya ah, taasoo markaa keentay ciidamada la kala qaado. Weli xaaladda goobta dagaalkan uu ka dhacay ayaa degan, waxaana la sheegay in guud ahaan ciidamadan ay ku laabteen fariisimihii, balse lama ogeyn ciidamada go-aansaday inay ku biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan qorshahooga ku aadan ku biiritaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamaanka sagaalaad ee xukuumadda Soomaaliya wareysi siiyey telefishinka Hirisho ayaa ka hadlay mooshin maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka wadeen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, kaasoo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Aniga Xasan Cali Khayre in la rido raalli kama ahayn. Baarlamaankii baan ka mid ahaa. Wixii aniga codka lagaga badiyo ama wixii baarlamaanka u gaaro, baarlamaankaasaan ka tirsanahay. Kulli waxa waye waxaan isla wadanahay, yani go-aankaasi dad isku si maaragtay ee loogu nisbeynayo.
Tii oo maaragtay Saacid oo isaga oo xataa inuu yimaado baarlamaanka loo diiday, sharci darro ay ahayd, ma ogolayn, laakiin haddana baarlamaankan ku gowracanaa, ma gartay? Aniga aragtida waktiga hadda la joogo uma arkayo munaasab mooshin xukuumadda ka dhan ah ee ra-iisul wasaaruhu in la keeno, oo ayadoo wadankana uu hadda uu ku jiro wakti ee ay biyuhu ay caliwayaan, ya ma gartay? Wax badan ee ku wajahan xaaladda dalka ee loo baahan yahay sidii looga gudbi lahaa in layska kaashado, oo dadka ee maanta ee siyaasadda isku haya ee wadahadal maarata qaarkooda ee madaxweynaha iyo ayaga u socda iyo in kaloo maqanoo weli aan arrintooda meel laysla wada dhigin oo maamul goboleedyo ah. Marka haddii hadda mooshin lasoo dhex dhigo, Carabta waxay tirahdaa "Fulan zaad tiin balla", ma gartay? Yani waxa waye qoyaankii dhiiqadii ayuu wax kusii daray, maarata, ya dhiiqo kale kusii daray, oo meesha ay ka lahayd gabadhii fanaanada ahayd "Aja kaama dhoobayn, igarna kaama gaagixin", ya ma gartay? Marka waxay la mid tahay nin aja sii dhoobaynayo, ya igarna gaagixinayo, maartay? Ninka hadda yiraahdo xukuumad baan ridaynaa iyo ra-iisul wasaaraha meesha ka saaraynaa iyo, you know how long it takes? Markii hadda maanta ra-iisul wasaare la rido, goormaa waktiga hadda ee socda ee xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamankaba oo faraha loogu tirinayo ayaama macduudaatin, ya intee bay qaadan kartaa? Waama dad raadinayo, waa extension si dad ban u raadinayo waay dadka hadda mooshin keenaya baarlamaan loogaga qaadayn. Haddaad aragtid ra-iisul wasaare la racdeeyey, madaxtooye kama marna. Haddaad aragtid guddoomiye baarlamaan la racdeeyey, madaxtooye kama marna. Madaxtooyada meesha ayada ee jirta ayaa miisaankeeda mar weliba ka xoog badan walaa baarlamaanka walaa xukuumadda. Sidaa darteed maxaa laga dheefay waay markii Farmaajo iyo waktigiisii Xasan Cali Kheyre la tuuray? Ma la mahdiyey? Maya waay. Heer waxay gaartay ra-iisul wasaarihii asiga uu keenay Maxamed Xuseen Rooble inay isku dhacaan madaxweynihii. Heer waxay gaartay madaxweynihii in idaacadda codkiisii laga sii deen waayo oo la diida, la yirahdo ma jirto. Maxaa dhacay markii dambe? Labadii maamul goboleed ee markaasi maqnaa ayaa haddana maqan. Ra-iisul wasaaraha la keeni doono ma kuwaasoo maqan baa lagu qancin doonaa? Ma ra-iisul wasaaraha la keeni doono dadka ee madaxweynaha la fadhiyo hadda ayaga miyaa wato, oo ayaga haddii shuruuddaasi naloo fuliyey waa ka laabanaynaa miyay wataan? Ma dibaddaa laga wataya oo looga soo yeeriyo haya laleeyahay ra-iisul wasaarahan bedel ku kala keen? Ma dad kale oo reer hebel la yirahda la rabaa in la qanciyo oo ayaga ee kursigaasi ee wata, maaragtay, ee iyaga inay ayaga ku gorgortamaan? What's the reason? Xaqiiqatan aniga mid hadda la joogo ra-iisul wasaarahan uma arko, waayo anaga markuu caalamka uu tago qiimaha qofka mas-uulka ah, kelimadaha iyo haybadda uu ka dhex muuqanayo waxay u tahay astaan ummadda ee Soomaaliyeed ee lagu qadarin karo ama dal weliba ka socdo. Ayaa wuxuu yidhi: "Laa taqtuluu usuuda bilaadikum", war hadilina libaaxyada dalkiina, ya taakulukum kilaabu acdaa'ikum, eeyaha cadowyadiina ayaa idin cunayo. Soomaaliya waxaa laga kari la-yahay ninkii nin karmeed ah ee waxgal ahba ya inay daba dhigato. Khudbaduu ka akhriyey UN-ka iyo madda Jaamacadda Carabta uu ka akhriyey ilaa iyo hadda adduunka meeshaa tagtid waxaana la yidhaahdaa ra-iisul wasaare tafa ha qabtaan. Daahir anoo joogo nin tagsiila ah, Soomaaliya maa tahay? Ha, wallahi macakum ra-iisul wasaar maarata qawi, ma gartay, afdal min kuli maaragtay qaadat alcarab, ma gartay? Oo uu yiri carab oo dhan isaga wax ay ku dhiiran waayeen ayaa maanta uu ka yiri, maaragtay, amaama almujtamac adawli walcaalami. Marka adiga qofkaaga ee haliyeyga ah gartay, waa runtaada su-aashaada meesha aad abaartay markaad fiirisid madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo wada shaqaynayo ra-iisul wasaarihiisii oo ay adduunyada ee xaaladda ee wax qabadkooda ee dadka Soomaaliyeed ee aada maaragtay usoo dhaweeyeen iyo adduunkaba, oo biometric ciidamadii maaragtay ee loo sameeyey nambaro, mushaaradii ee shaqaalaha ee kulli iyo macal ciidamadii maaragtay on the spot, maaragtay bisha markii la gaaro 24-ka kulli ay helayaan xuquuqdooda. Wax badan oo ayaga markaasi oo yidi diila leh oo ay samaysmayeen oo badii ee maaragtay iyaga ee ka taagneed murankii.
Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Hirisha TV halkan ayaan kusoo afmaraya. Intaan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, nabadgelyo.